Sanad walba 5ta bisha lixaad waxaa la xusaa maalinta dhirta iyo daaqa guud ahaanba caalamka. Xafladda maalinta dhirta iyo daaq oo lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo Laba ayaa waxaa ka soo qaybgalay saraakiil ka socota hay'adaha samafalka, ardada dhigata iskuullada iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan. Ardada dhigata iskuullada ayaana halkaasi ku soo bandhigay fariimo ka turjumahaya muhiimadda maalintan iyo ahmiyadda ay dhirta u leedahay bulshada.
Have you ever heard what the tree wants to say? Well, here is something that the tree wants to
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qaybgalay xafladda maalinta dhirta iyo daaqa ayaa dareenkooda u muujiyey sida tan.
Meeshan maanta munaasabadan aan isku nimid waxay ahayd inaan ka hadalno dhirta. Dhirtana waxay noo leedahay muhiimad weyn. Dhirta in la badbaadiyo oon la nabaad guurin annagay danta noogu jirtaa. Dhirta waa muhiimadda ugu weyn ee nolosheenna. Waxay naga celisaa dabaysha duufaanada soo dhaca. Waxay noo keentaa, maxay ahayd, indhaha ayay u roontahay.
Waxaa la yidhahdaa Isniina Macalin Dhaqane. Waxaan ku faraxsanahay dabaaldega maanta dhirta iyo daaqa. Bulshadana waxaan ku goobaabinhayaa inay ka dadaalaan dhirta xanuunka ay leedahay iyo baahida ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay ka imaanhayo inay ka dadaasho ayaan ugu baaqayaa.
Wallaahi aad bay muhiimad fiican noogu leedahay wacyigelinta hadda maanta aan isku nimid iyo xalfadan aad u qurux badan aan isugu imaanay meeshaan 2011-kii ayaabaan meesha soo degnay. Waxaan ahaa maamulka ugu horreeya oo laga doorto xerada ayaan ahaa. Haddana.
Qaasin Cabdi Xasan waa sargaal ka tirsan shaqaalaha hay'adda RRD oo qaabilsan arrimaha dhirta iyo daaqa ee deegaanka Dhadhaab, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa waxyaalaha laga dhaxlo xaalufinta dhirta.
Haddii la jira xaradan baa hadda example ku hadda xaradan Ifo 2, xarooyinka ugu dambeeya qaxooti la dejiyo, saameynta ku leedahay waa aragtaa. Waagii hore qaxooti la dejinayay ee meeshan hataa xawayaankii baa jooga, wax walbaa jooga. Haddana meeshan aad taagan tahay dhagaxdii waa ka arkaysaa, meeshan aad taagan tahay Ifo waad ka arkaysaa. Marka saameynta yeelada waxaa ka mid ah siiga fara badan, dabeel fara badan, roobkii oo yaraado, qorrax fara badan, dhulkii oo aad u kala fogaaday. Midda kale roobka hata wuu yaraanaya oo dhirtaa soo jiidataa roobka. Marka saameynta ku leedahay nin walba u arkaa, bacihii baa buubahayaan, xaafadihii baa ka buubahayaan qaxootigii. Farintaa un daraa waxaa waaye in la dadaalo oo nin walba gurigiisa, sharciga hadda waddankan u yaala, hadda hal geed goyso waa ina saddex talaasha ah. Dhirtii ay guraha hadda qaxootiga markay soo degaayeen lama soo celin karo, laakiin waxaan leenahay inuu qof walba ugu yaraan 20 geed uu gurigiisa ku talaalo, 20 geed. Weliba Ifo 2 ayada waxay kaga fiican tahay xarooyin kale, nafaas fara badan bay leedahay. Ifo 2 waa la safeeygarey, xaafad walba waxaa la siiyey intaasoo mitar oo plot ah. Marka nafaas bay leedahay, way ka fursad fiican tahay xarooyinka kale ay dhir ku talaasha bay leedahay Ifo 2. Marka Ifo 2 waxaan u sheegaynaa, midda kale waxay kaga fiican tahay caligaroob ma laha. Caligaroob iyo abaq baa maaragtay labada xaro kala dhumiya oo maaragtay dhirtay bixitaanka way ku yartay. Laakiin Ifo 2 wax kale kuma talaalan, geedii hore waaye, caligaroob ma laha. Marka geed kale aad buu ugu qabsadaa, weliba way ka carra fiican tahay dhihi karnaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Dhadhaab ay ku sugan yihiin qaxooti badan oo halkani ku sugnaa ku dhowaad 23 sano ayaa waxaa ka muuqata xaalufin dhinacyo badan leh, iyadoona dadka qaxootiga ay dhirta u isticmaalaan ku daboolista baahiyahooda. Maxamed Baaruud Xuseen, Somsa TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.